Waxaynu odhan karnaa buuggani runtii waa buug la geliyey tacab iyo qoraal iyo maskax iyo research waqti badan qaatay.
Waa markii koowaad ee nin siyaasi uu u bareero in uu wax ka qoro, hoos u eego dhibaatooyinka haysta garsoorka dalka.
Buuggaas waxa uu si aada u qurux badan usoo bandhigaya oo u daboolaya labadaa baahiyood ee aan sheegay, ee ay midna tahay inuu sharcigii qofku barasho iyo study iyo daraasayn uga baahan yahay, midna ay tahay inuu faham fiican ka qaato.
Waxaana ka muuqata aqoon badan oo shareecada ah, weliba dee axkaamtii shareecada Islaamka inuu aqoon badan u leeyahay, isagoo dee guddoomiye siyaasadeed ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Buuggan ciwaankiisu yahay Miisaanka Cadaaladda iyo Muhiimadda Sharciga, oo aan u arkayo inuu yahay buug runtii soo koobsaday bahdii cadaaladda. Qaybta koowaad oo ah cadaaladda iyo sharciga, aynu odhan karno waxa weeyaan bridgeka u dhexeeya aragti iyo xaqiijinta, taasi oo u baahan xaqiijintaasi in loo tarjumo mid ku dhalisa saameyn togan marka loo baahan yahay in dib habeyn cadaaladda lagu sameeyo. Markaynu soo qaadano buugga, buuggani waxa uu ka kooban yahay 466 page, 335 ka mid ihi waa qoraalka Miisaanka Cadaaladda iyo Muhiimadda Sharciga, 31na waa araarta iyo referensyada, 16 pages ka mid ihina waa Ingiriis bay ku qoran yihiin, 31 kalena waxay ku qoran yihiin Carabi oo referencekii diinta iyo axaadiista. Waxaynu odhan karnaa buuggani runtii waa buug la geliyey tacab iyo qoraal iyo maskax iyo research waqti badan qaatay. Habdhaca buugga u dhacay, qoraallada iyo siduu u soo koobay dhammaan bahda cadaaladda, gaar ahaan qeybaha ka maqan ee uu tilmaamayo uu tabayo markay noqoto cadaaladda, carqaladaha hortaagan, caqabadaha iyo baahiya yaalla. Gaar ahaanna qeybta aada runtii ay u xiiseynaysaa ay tahay qeyb dhan oo ka mid ah maqaadiska ah oo shareecada Islaamka ah, oo inta badan aan haddana loo weelanin inay ka mid noqoto nidaamka saxa ah ee runtii uu halkan bugu ka hadlayo. Haddii la helo leadership ku dhiirada isbeddelka loo baahan yahay, suurtogeliya in qabyo qoraallada wixii shuruuc ka dhiman ee suurtogelinaya cadaaladda dib habeyn lagu sameeye buuxdaa, una furi karaa carqaladaha hortaagan, una raadin karaa dhaqaalaheedii, waxaan aaminsanahay, guddoomiye, inay qaranka iyo ummadda wax u tarayso. Waad ku dhiiratay, wax badan waad ka taabatay, wax badan baan ku soo maamulan ogahay, meelo badan oo aan filayana runtii waa taabatay. Waxaan jecelahay inay noqoto himilada iyo aragtidaasi mid loo bedelo ficil, oo xisbul xaakimku maadaama xukuumadda ay joogto in laga dhabeeyo tiirka koowaad ay qaran ku dhismaa waa cadaalad. Waxaan leenahay, aan uga mahadnaqayaa ragga dhammaan commentka ka bixiyey, dictorada ah, khubarada ah iyo bahda cadaaladda ah iyo dadkii buuggan markay noqoto grammar ahaan, luqad ahaan iyo af Soomaaliga xarakeyntiisaba waxaa ka muuqata editingka ciddii samaysay inay runtii dad aqoon ay inoo tahay sharaf guud ahaanba inay bahdii qoraalka ee Somalilandna ay noqotay majuur. Waa buuggaa ku dheehan, wuxuuna u baahan yahay in la iska kaashado isbeddelka loo baahan yahay in lagu sameeyo cadaaladda iyo garsoorka ummaddani si ay uga baxdo qabiil iyo kala qaybsanaan. Waxa keliya tee deeqaa waxa weeyaan waa cadaalad iyo shuruucda wadanka lagu dhaqo.
Buug uu ugu magac daray Miisaanka Cadaaladda iyo Muhiimadda Sharciga oo qoray Guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waa buug runtii aad iyo aad u muhiima markaad eegto maraajicda, markaad eegto doodaha ku qoran, markaad eegto diraasadaha uu buuggu xiganayo ee uu soo bandhigayo ee uu qoraaguna seeska uga dhigayo doodiisa iyo aragtidiisa. Waxyaabaha cajiibka ah aniga sida gaara ii soo jiitay waxaa ka mid ah qaybta shanaad ee buugga oo si gaara uga hadlaysa Dhibaatooyinka iyo caqabadaha ku gadaaman garsoorka iyo xalkii oo raacaya. Waa markii koowaad ee nin siyaasi uu u bareero in uu wax ka qoro, hoos u eego dhibaatooyinka haysta garsoorka dalka. Anigoo Cabdiraxmaan ahaan, waa markii koowaad ee qoraal noocaasa aan akhriyo. Guddida cadaaladda ku dhowaad waxaan ka mid ahaa 3 sano. Waan arki jiray garsoorayaal ama garyaqaano ama qareenno madax bannaan oo siyaalo kala duwan uga faallooda dhibaatooyinka garsoorka haysta. Laakiin waa markii koowaad ee aan anigu arko in buug sidaa u faahfaahsan laga qori karo. Waa buug dood furaya, doodna ka furaya cadaaladda oo ah lafdhabarta jiritaanka bulshada. Ilaahay wuu ku sheegay meelo badan oo kala duwan Qur'aanka, gaar ahaan Suurat Nisa iyo Suurat Almaa'ida, wuu kaga hadlayaa cadaaladda iyo ahmiyadda ay leedahay. Marka aad iyo aad baan u hambalyaynayaa qoraaga, waxaana rajaynayaa in aynu hayaan cusub galla haddii Ilahay yidhaa, oo qoraalku uu noqdo qaabka ugu wanaagsan aynu ku wada hadallo.
Cadaaladdu waxa ay ka mid tahay baahiyaha aasaasiyaadka ah ee nolosha bani aadamka ay mar walba u baahan tahay. Sida aynu ugu baahannahay iyo nidaamka garsoorka dabcan, sida aynu ugu baahannahay in aynu mar walba cunto iyo caafimaad iyo nolosheennan kale iyo biyo uga fikirno, ee cadaaladduna u saamaysaa nolosheena joogtada ah. Saa awgeed waxay ka mid tahay waxyaabaha uu qofku u baahan yahay haddii aanu takhasus iyo aqoon u baranayn, oo dadku ma wada baran karaan, inuu ugu yaraan faham guud ka haysto cadaaladda iyo waxa uu xaq u leeyahay iyo waxaanu lahayn. Buuggan uu qoray Guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ee Miisaanka Cadaaladda iyo Muhiimadda Sharciga waa buug weyn oo 435 page ka kooban. Waxuu ka kooban yahay 26 cutub oo uu qaybiyey lix qaybood. Runtii buuggaas waxa uu si aada u qurux badan usoo bandhigaya oo u daboolaya labadaa baahiyood ee aan sheegay, ee ay midna tahay inuu sharcigii qofku barasho iyo study iyo daraasayn uga baahan yahay, midna ay tahay inuu faham fiican ka qaato. Waxau dhan ka daboolayaa ciddii daraasad iyo baadhitaan cilmi iyo barasho amba marjac u raacaysa ka dhiganaysa. Sidoo kale waxa uu wax u tarayaa dadka sidoo kale aan baran sharciga, laakiin u baahan inay faham guud iyo ka qaataan iyo macluumaad. Maaha macluumaad sharciga oo qura, laakiin macluumaad xataa nidaamka garsoorka dalku siduu u shaqeeyo, mid taariikhiya, mid dhaqana, mid shareeco islaama iyo mid qaanuunka la daraasay la bartaa. Buuggu waxa uu ka kooban yahay, waxaa iyaduna aada ii soo jiidatay qaabka uu qoraagu buugga u qeybqeybiyey, oo qeybqeybintu waxay kaalin muhiima inta badan ka qaadataa fahamka iyo qofku macluumaadka hadhow sida fudud ee ugala bixi karo buugga. Waxa u qaybiyo buugga wuxuu ka kooban yahay 26 cutub. 26-ka cutub waxa uu usii kala ablaableeyey, usii kala xereeyey lix qaybood. Lixda qaybood oo marka aad u fiirsato sida ay isu raacraacsan yihiin iyo siduu runtii u qaybiyey, anigu aan u arkay inay yihiin ay soo dhoweynayaan fahamka. Marka taasna waa arrin kaloo aan isleeyahay wuxuu dheeryahay qoraalada iyo buugta hore loo qori jiray. Runtii garsoorku waxa weeyaan arrin aad u xasaasiya oo qof walba dareenkiisa iyo noloshiisa taabanaya. Waan ku talinayaa in la akhriyo. Buuggu waxa uu abuurayaa dood. Buuggu hadduu dood abuurana, waxa weeyaan waxa uu muujinaysaa qiimaha iyo miisaanka uu leeyahay. Marka in la akhriyo, laga doodo xaluusha iyo uu soo jeediyey qoraagu, si wixii muhiim ee lagala baxayay, wixii laga dood laga keenay laga keeno. Waxaa xiise leh inuu qoraagu muujiyey, marka laga tago inuu yahay siyaasi, inuu yahay qoraa, inuu hal abuurkiisa suugaaneed qudheedana uu kusoo bandhigay buugga. Iyadana waa hambalyanaya, arrin aad u fiican bay ahayd. Runtii ma sahlana qof ah hogaamiye siyaasadeed, haddana noloshiisii caadiga ahaa ee dhayliga ahayd wata, haddana inuu qoraa noqdo arrin hawl yar maaha. Marka waa ku bogaadinayaa buugga, waan ku talinayaa in qofku uu akhriyo. Macluumaad badan baa runtii ku jira, waanan u mahadnaqaya qoraaga.
Kitaabkan Miisaanka Cadaaladda iyo Muhiimadda Sharciga waxaa qoray kitaabkan Guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan. Runtii kitaabkan ama buuggan waan akhriyey in badan oo ka mid ah. Waxa uu xambaarsan yahay fawaa'id badan Waa kitaab qiimo badan, qof kasta oo mas'uul ah ama garsoore ha ahaado ama qof kasta oo mas'uuliyad haya, waxa saaran inuu ku dadaalo cadaaladda. Marka kitaabkan wuxuu ka warramayaa cadaaladda. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ina amrayaa cadaalad iyo wanaag. Marka cadaaladdu, marka la qeexayo cadaaladda, waa taswiya, sinaan, yacni xaqaaga ilaali, dadka kale xaqoodana ilaali, dulmigana iska ilaali. Oo qofkii waxaa loo diidaya in wax dulmiyo, xataa qofka gaalkaa in la dulmiyo lama ogola, waayo shareecadeenu cadaaladdii ku dadaashaa. Guddoomiyuhu kitaabka dee juhdi iyo dadaal badan buu ku bixiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo. Waxaana ka muuqata aqoon badan oo shareecada ah, weliba dee axkaamtii shareecada islaamka inuu aqoon badan u leeyahay, isagoo dee guddoomiye siyaasadeed ah oo xisbina ka guddoomiye ah, haddana shareecadii islaamka iyo qadaaga iyo maqaasidii shareecada islaamka inuu aqoon fara badan u leeyahay baa halkaa ka muuqata. Waana kitaab aada u muhiim ah, faa'iidooyin fara badanna xambaarsan. Waxaan ku nasteexaynaya ama fariintan diraya qof kastoo mas'uul ah inuu kitaab ka akhriyo si uu u fahmo cadaaladda iyo ilaalinta wax kastoo xaqaagana ilaasho, dadka kale xuquuqdoodana ilaali, dulmiga iyo xadgudubkana iska ilaali. Kitaabku intaasuu xambaarsan yahay, waana kitaab aad u faa'iido badan, juhdi badan iyo dadaal badanna uu geliyey guddoomiyuhu. Baaraka Allahu fiikum, jasaakum Allah khayr.